Oo meel u dhaqaaqaan garan la. Mid yidhaaha Oromaan aadaya, mid yidhaaha Etoobiyaan baan wax u doonanayaa, mid yidhaaha hebel Sheekh Saxaaq muxuu ahaa?
Burhaashim.
Carab iyo cujaam iyo Carab iyo Cajabiyo halkaasaanu u kacnay. De waxa weeyaan waa wax macnihii madaxu kugu wada xanuunayo. Waxa weeyaan dadkani maxaa ka qaaday barakadii, maxaa ka qaaday oo ishaysashadii maxaa u diiday, oo waxaasoo dhan khalkhalka intaa la eg iyo barakaca intaa la eg iyo hoogga intaa la eg iyo dadkan kala furfurtay iyo dadkan gaajada u dhimanaya, intaba mas-uuliyaddeeda waxaa tuurta ku qaadaya oo iska leh kow waa Muuse. Inta garab taagan ee ku taageeraysaana waxa weeyaan waa la dembi. Beentay miyaa mise waa runtahay?
Maya, waa waaye inanta u hooseysaan siinaynaa, inanta u hooseysa. Bal hadda kelimadaada u dambaysa dhe walaal, waxaan doonayaa inaan
Waan idin salaamaya Walaalkay, kulli waa idin salaamaya.
hawl yar qabsado.
Waxaa waaye mataqaanaa Soomaalidaanetood dadka waxaa dhahay dadkan wax ma fahmaan, wax ma akhriyaan. War shanta Soomaali markii la dhihi jiro Ingiriiska markay googooyad wadankan oo isticmaarkii shanta Soomaali ahayd, labadan wuxuu ahayd waqooyi iyo koonfur way israacda, hal Soomaali hal xabay noqotay. Wax shan Soomaali la yiraah ma shaqeyso. Calankaas sootood markii lasoo oo macnaha oo lasoo sameynayay shanta Soomaali oo lakala qayqaybiyaa la yiri shanta Soomaali inay isu timaado, calankaa lasoo qaatay. Dadkan ayagaa baxeen, way heshiiyeen, Soomaali miday noqotay, waqooyi iyo koonfur way israaceen, hal xabay noqotay. Jabuutina maxaa isticmaariya ku jirtay, kuwaan kaleentooda Jabuuti xagga iyo xaggay kala jireen. Labadii xorriyadda qaadatay oo hal xaba noqotay. Markaas shanta Soomaali meeshaasay ku baabaday, micnaha halay noqotay Soomaalidu oo xorta aheedeen oo micnaha oo xorowday. Okay, marka markasta waxay dhahaan shanta Soomaaliyaynu nahay. Shanta Soomaali xagee ku tahay? Dastuurkii oo Soomaaliya 60kii la qoray waxaa ku qoran midnimada Soomaaliya waa muqadas. Ciddi midnimada Soomaaliya ka hor timaadana inay micnaha maxkamad leedahay oo xabsi leedahay ee toogasho tahay. Waxaasoo dhan oo ku qoran dastuurka Soomaaliya. Ayagaa saxiixay oo geeyey muxuu ahay dad koonfur. Saxiixaasaa meel kasta yaalo. Markii shanta Soomaaliya la sheegayo waa markii la kala gogoyay isticmaarkana haystay. Hadda ma jirto shan Soomaaliya. Shanta Soomaaliya maxay tahay? Hal waaye Soomaali, waa dhamaatay sheekadaas. Teeda kaleentood markasta waxaa la yidhaahaa Itoobiyana u qaxna, walaalahayna waa koonfur, anaga cadoweynoota wayna qaraacday. Itoobiyaanka waa u qaxna, wayna soo dhaweey. War anaga qaxootiyaana hadeertaa adduunka dhan nagu soo dhaweey. Walaalahay miya Soomaali ma muxuu ahay aniga Soomaaliya ah, dadka adduunka dhan laysoo dhaweeyaa. Etoobiya dhulkayna iyo wadankayna waay, anagaa iskale. Jigjiga iyo maxaa iyo adduunka Qabridahare iyo wadankayna waa meesha loo qaxo, anagaa iskale hayna Soomaaliya aheyd. Okay, Soomaalida dhanaa qaxday, Kenya lagu qaxay, waatana ganacsiga iyo maxaa dukaamaka iyo
Laakiin waxay leeyihin dee Etoobiya waa walaalahayo Soomaalidu, laakiin walaalahay maaha.
Kenyaba ka badan sida ixtiraamka Soomaaliya loogu ixtiraamo Kenya, kaana inaa gurigaada yahay camal oo loogu ixtiraamo. Etoobiya saas maba loogu ixtiraamaba dadka oo lagu qaxay oo kaala aragsay u fiicanta aad yaabtid. Walaalahayga waa Kenya jeclaha, Soomaali ma jecla, cid dhahaysana ma jirto. Ethoobiyaana jeclaha walaalahay waa ku qaxnay. Dadka dhahay aniga Soomaali inay yihiin umalay mawa Oromada af Soomaaliga baratay haddaan fiirsho niyahow dadka Soomaali ma ahan. Itoobiyana walaal iyo qof dhahaysa Soomaali as original ma. Waana idin salaam, waa ka baxaan. Asalaamu calaykum.
Ay, aad baad umahadsantay Ilhaanay. Walaal, adiguna bal kelmadaada u dambaysa dhe, insha Allah.
Samafalo, waan salaamaya. Asalaamu calaykum. SSC inanta Amiira Xaaji waan ku salaamayaa. Eeg, markay leeyihiin Etoobiyaan ku qaxnay uuna soo dhaweysay, war annagoo Ciise ah miyayna SNM samaysan? Miyaan Diridhaba ku soo dhaweyn? Miyay geelayagii dhamayn? Miyaan mise sanado soo hayn? Miyaanan soo raacin? Miyaanan la dagaalamin? Miyaanan faqashtaa naga casha? Bini Axmed baa nahay, Ciise bin Axmed baa tiina, Isaaq bin Axmed baa nahay. Miyaanan u hiilin? Miyaanan godob u gelin? Maxaan ka helay? Hal wasiir ayaan ka helay iyo cay iyo fadeexad. 32 sannadood iyo Ismaaciil Cumar kafan iyo kafaafuro waxaan lahayn au soo siinayo, ilaa rasaastayadii iyaa sool lagu arkay oo shaabadeedii ku taalo. Waanu hiilinay. Maanta maxaan ka macaashinay? Waxba. Waa bila abaal. Dadkani Soomaali maaha. Waxaan u malaynayaa Isaaq inuu Garxajis uun dhalay. Dadkan waa ina adheenta laga qaadaa, waa inaa dhiigooda la baadhaa. Geed Soomaali waa cadow Etoobiya, waa cadowga Soomaali city bay.
Garxajis baa la hubaa miyaa? Garxajis baa la hubaa baan malaynaya.
Anaga taabaa noogu qoran buugga xeerka Ciisaha kaabaa noogu qoran. Ma arkaysaa intan kale islaantii xabashiyadii Xabuushaheed yaa soo urursato, waa ciyaal la adoobteeyey. Laakiinse edadayo magaado Dir waxay dhashay Garxajis bay dhashay. Ma arkaysaa? Dadkani dhiigga ha laga qaadaan leeyahay. Weligaa ma maqlaysid qof Soomaaliya ilaa muus meeshuu doona joogo ma odhanayo Etoobiyaan baa walaan. Etoobiyaan markuu maqlay indhaha kasoo boodaya, naftaa ka baxaysa. Etoobiya Dirdhabay nagu soo gubtay, markhaati baad ka tahay. Ay Ciise 27 faamiye ay kusoo gubeen. City bay noo soo raaceen Cafar. Dhulkayagii bay rabaan, baddayadii bay rabaan. Boqorkoogii Aala Boore awowgay Cali kala geeyaa dilay. Waxay ku leeyihiin Saylac mag baanu haysanaa, waama ku hawaawinaynaa, boqor baan noqonaynaa. Markaas Oromo wax lasoo dhawaysta maa. Dadkan waan iska baadhaynaa. Haddaan adeenteeda garan weyno, Soomaali u garan weyno, kilidka shanaad baan soo kaxaysanaynaa, iyagaan kaxaynaynaa, Etoobiya u geynaynaa, waan iskugu tegaynaa, waan iska masaafurinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Allah yacisag, Allah yacisag, aad iyo aad baad umahadsantay. Waaye SSC, kelmadaada u dambaysa adiguna dhe.
Aad Mahadsantihiin, waa idin salaama aba, waa ka baxa, aada u mahadsantihiin.
Haye walaal, haye, haye walaal, anna waan kasii baxaya.
Teeda kale teeda kale samafalo waxaa kaaga daran hadda badda Saylac la dhiibi maayo oo Lughayo la dhiibi maayo. Ciise iyo baddooda waa la dhaafa, badda Isaaqaa la dhiiba. Maxay ahayd, Xaafuun maa la dhaha, meel la dhaha. Waryaa, wadanka Soomaaliya iskale, Etoobiya lugta soo saari maayo.
Maya, way iska hadlayaan, way iska hadlayaan.
Waa ku riyoonina wadanka wadan Soomaaliya.
Way iska hadlayaan walaal. Waaye.
Waan idin salaam.
Waaye walaal, sii dega, aad baan idiin salaamaya labadiinuba. Inankaa saaray SSC. War bal soo dhawow, maxaad leedahay?
Walaal, wax
Soomaali xaalkeeda halkay marayso waad ogtahay.
Walaal, waan ogahay Soomaali xaalkeedu meeshuu marayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa maaragtay Soomaaliya qulubteeda Allah inuu isu soo jeediyo. Maaragtay xaaladda hadda taagan waxa weeyaan waa wax aan kolley maaragtay dad caqli u saaxiib ah maaragtay aysan maaragtay fiirsan karin oo eegan karin. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa insha Allah waqti aan waqtigan ahayn in xaaladdu kulley sidan aan si ahaan doonin oo isbedel imaan doono insha Allah biidnillah. Intaasaan kusoo
Allah yacisag, aad iyo aad baad umahadsantay, Allah ku barkay.
Insha Allah. Assalaamu calaykum.
Waayahay, ikaadiya Burxaan Baaruud. Allahayow janiyo naar adow kala jiheeye, aniga jooga iga maqan. Ware aarka Sool wuxuu horta ahaa kaasi. Al islam, bismi illaahi raxmaani raxiim. Kow war dadkay soo qabsanayaan waaba dad waaliye. Dad waxaa isoo qabsanaya caankii caan ku dhalay. Dadka laba jirdaaqa jirjiroole siduu yahay hadbaa jeega ku dhigaa dhindhabaa jir. Bismillaahi, warya waxaanu caan dhalay waa maxay meesha ka buuxa? Iyo waxaan laa jaaraba jaliilkan ka magan galay.
Kama rabe abayoy, guur baan kaa rabaa. Markaad kaajabeesheed saaray garba saar xariiriyo ku xidho go iyo shaal armaa.